Qofka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, haye, soo dhowow.
Waa Cornel Geele, macalinka Lugay, waan ku salaamayaa adig iyo daawadayaasha barnaamijka. Barnaamijka haddaan horey u guda galo, ciidankan raashinkoodii la lunsaday, Soomaalidu waxay tidhahdaa duufaan aad sugaysay dambaskeeda yuuna ku qaadin. Duufaan aad sugaysay dambaskeeda yuuna ku qaadin. Waa wax la sugaayey. Xasan teeramkan hadda teeramkii ka horeeyey wixii dhacay unbaa maantana socda. Asaga shakhsiyadiisii ha xumaado ama ha samaado, laakiin wuxuu garbaha ku sitaa kuwii dalkan ragaadiyey, weligoodana ku taminayey ama niyaddooda ay ku jirtay dowladnimada heshiis bulsho inay tahay oo dadku heshiiyey oo adduunka in la isla xisaabtamayo, isla xisaabtan inuu imaanayo 100 maalin hadduu Ilaahay ceebtaadii uu qariyo, marka 101aad banaanka uu soo dhigayaa. Waxaan o dhan ayaga xisaabta kuma darsanin. Maanta ciidan markaan ka hadalna adduunka, dal wuxuu ku dhismaa amba magac uu ku yeeshaa saddex arrimood. Waa nabadda ciidanka looga baqo. Dal hadduu ciidan leeyahay waa laga baqaa. Tan labaad waa ganacsiga. Tan saddexaad, maxaan ku idhahdaa, wax soo saarka uu sameeyo iyo waxbarashada soo raacdo. Ardayda markay wax barato waa lagu xisaabtamaa, sanad walba 1000 qofoodaa qalin jabisa oo engineer wax walba iskugu jiro. Marka haddaan usoo laabto wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo wasaaraddan gaashaandhigga, sida aniga aan ogahay ama ay Soomaalidaba ka warhayso, ciidanka raashiinkoodii dhicitaankiisa dunida waxay ka tahay waxyaabo oo ceeb ah, xabsina loo galo. Waayo askariga ku dhimanayo Ruunirgood iyo Galcad iyo Masagawa iyo Gaalkacyo, Hob iyo dhulkan ku geeriyoonayo, hooyo kalaa dhashay. Xasan asagu ma dhalin, kuwa wasaaradda gaashaandhigii kuwa isaga agtii fadhiyana ma dhalin. Sharcigan wuxuu waxa weeyaan saddexdii ciidan ama afartii ciidan dalka uu leeyahay: kow booliska, laba militariga, saddex nabad sugidda, afar ciidanka xabsiyada ilaaliya ama loo yaqaano asluubta. Afartaasi ciidan bajedka adduunka ay ku bixiso waa la ogyahay. Macaadalaye askari $200 adigu aad siisid, gunna iyo garaama aanan lahayn, dal cunqabateen laga qaaday oo hubkii weli aan hub soo iibsanin, deen laga cafiyey, deentii laga cafiyey ilalaana aynu usuuro gelinin inuu yani dantiisa inuu gaaro. Taasi waxay ku tusaysaa dunida weli inaynu u ogoleen maamulka maanta jooga inay wax ku aaminaan, hub iyo wax lagu aamino. Marka wasiirka gaashaandhigga waxaan ka baqayaa wax liis la og yahay oo arrin fara badan oo ummad dhan ku jirto oo ay wada qaateen in asaga loo soo juujuubo, xitaa hadduu wax ka og yahay iyo hadduuna waxba ku ogeen. Horta wax wuu ka ogaan karaa liajli wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga wax walba loo mariyaa. Laakiin umalayn maayo Xasan taa inuu samaynaye. Xasan wasiirka gaashaandhigga asagi weeyaan, wasiirka arrimaha dibadda waa asaga, kan arrimaha gudaha waa asaga. Inkastoo hadda wasiiradii uu magacaabay oo daraad boosoodii banaanaa muddo, haddana wax walbo dowladdan soo gala ay ka baxaya Xasan wuu ka warhayaa. Hadduuna ka warhayn lahayn Xasan, tallaabo wuxuu qaadi lahaa already maalintii ciidanka dagaalka uu geliyey, tuutaha ay qaateen oo biriiska meelaha ku cunayeen, ayuu ciidanka garaamadooda iyo gunadooda uu ka hadli lahaa. Ciidankii faraha badnaa in la kala diray, ciidan boliis military la yidhaahdo iyo kuwa Imaaraad ay, maxaan ku yidhahdaa, Xamar ku tobar ayaa maanta jooga. Marka sidaa darteed iyo wasaaraddan gaashaandhigga gaadiidkeeda ha noqdo, raashinkeeda ha noqdo, waxaa Ilaahayna tusay gaari ka baxaya magaalada Muqdisho shidaalkiisa la iibsanayo, markuu gaaro Balcad banaankiisana uu fariisanayo, shabaabka intay meesha ugu yimaadaan gaariga shidaal la'aan booyad daba socota ma jiro, booyad shidaal oo gaariga daba socota ma jirto. Ilaa iyo Jawhar markuu socdo gaariga wuu fariisanaya, inta shidaal loo raadinayo ama lasku yani lagu mashquulsan yahay, waxaad arkaysaa shabaaba uu soo dusaa wixii gaariga saarnaa dam wada siiya gebigooda halkaa ku dila, ku guba, ku laaya. Marka waxaan waa wax dee ay ayagu dadkan dowladnimadu waxay u yaqaanaan ku guri iyo ku gaari iibso oo lacag meel ka dhigo. Haddii caayiga ma ahan, mana caaytamayo, laakiin xaqiiqda taasi ah. Marka wasiirka gaashaandhigga waxaan la dhoobdhoobayo, haddii dadkan uu asaga u ahaan lahaa, maxaan ku dhahay, hadday asaga u ahaan lahaayeen ben holder, yaynan u noqonin, yaynan ayaga u hadlin, yaynan ayaga dusha ka saarin. Ha hadlo, wax alaala wuxuu og yahay Ilaahay uu la og yahayna ha sheego. Waxaa hadda fadeexad weeyaan banaanka taalo, fadeexaddii Watergate la dhihi jiray oo kale tan la mid tahay. Ciidan dal dhan uu leeyahay oo reer isku tagtagay ciidankooda ama qabiil Soomaaliyeed ah, dalkan muwaadiniin ah, oo midka dhimanayo, midka dhaawac noqonayo, midka lafihiisa ay burburayaan, midka maxaan ku yidhahdaa, inta cajalad video ay shabaab ay qabtaan intay kasoo duubaan kadibna madaxa ka jarayo, ayagoon ku xisaabtamayna maanta inay ka dhigaan ciidankii raashinkooda in waxyaabo laga yaaqsiyaaqsooda weeyaan. Sharciga caalamkan ciidanka priority koowaad la siiyaa, muhiimadda koowaad.
Muhiimadda koowaad ciidankaa la siiya, sababtoo ah dal waxaa looga baqaa ciidanka, ama asluub ha ahaado, ama nabad sugid ha ahaado, ama military ha ahaado, ama ciidanka neviga badda ha ahaado. Okay, marka kuwa badda waxay hoos yimaadaan wasaaradda gaashaandhigga. Marka raashinkan la dhacay hadda waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu soo saaray maamulkii anaga naga horeeyey iyo kii kale Xasan ka horeeyey iyo Sheekh Shariifba, wixii ciidan oo raashin laga dhici jira dhan uu soo saaray. Sanadkan keligiisa ma ahan, waxaasay ku xoqanayaan. Farmaajo wuu joogaye, ma ciidan baa raashinkooda la musuq maasuqay ama wax noocaas la isku qabsay? Fadex noocan oo kale maan aragnay. May ninkaas ciidankooda horta marka ugu horeysa siin jiray weligii soo u dhisay ciidankana waa la ogaa. Maalinta oo Xasan yimaada ugu dambeysay askari Turkiya lagu soo tababaro Xamar lagu soo celiyo. Imaaraadkuus heshiiskaas u saxiixay. Imaaraadkii hadda wuu ka laabtay, hadda Turki mar labaadana uu soo laabtay markuu runta soo arkay. Haruubkii hooy aan siday hooyadaa kuu dhashaan howli kuu imaanaan maqli jiri, haruubkii aabbaha kuulisaad haysataa weli, waxaad hoos usoo noqon markaad xaqiiqda gaartaaye. Hadda xaqiiqda markuu soo ogaaday Turkigii dib ugu laabtay. Marka haddeertaan Turki wuu iska kaa ilaalinayaa maanta, qof la aamini kara matid. Ciidankii xoogga dalka oo dhimanaya, dhaawacmayo, oo ruux baxayo, oo dalkan maxaan ku yidhahda hooyooyin u gablamayaan, maxaan ku yidhahda carruurtooda ku weynayo, oo waalidiin fara badan asaay ku wada saaranayo, carruur agooma laga tagayo, haddii raashinkoodii la cunayo, waxaan dowladnimo ma aha. Dowladnimada waa accountability, isla xisaabtan, transparency waxa la yidhahdaa jira, si qaanuunka caalamkan inaan ugu dayano. Dunida horay u sii socota, anaga gadaalaan u soconaa. Marka dowladnimada waxay u arkayaan raashinka ciidanka, maxaan ku dhahaye, saanadoodii, gunadoodii, garaamadoodii, xaqsiintoodii, mushaarkoodii, tuutahoodii, daryeelkoodii, caafimaadkoodii. Rag ayaa ku guriyey ku gaari iibsanayo, daara dhaadheer ay Xamar kaga dhisanayaan iyo Nairobi iyo Tanzania lala tagaya. Taasina waxay ku tusaysaa xukunka mar gacantiina ma soo galay. Haa, Xasan waad u dhowdihiine darfahu ku sitaa. Dadkan waa dad wada xanuunsan gebigoodaba. Dowladnimadu waxay u yaqaan inay wax dhacaan. Marka wasiirka gaashaandhigga ben holder in ay u noqdaan aan ka baqayaa. Qalanka anagaa kuu hayno, anagaaba abalor ku magacownay, mucaaradkaad kamid ahaan jirtay, maanta ma hadli kartid. Wixii jirana yani waa lasoo sheegi doonaa. Aamus in ay ku yidhahdaano oo kadibna fadeexadii oo dhan dukumenti la diyaariyo, asaga dusha laga soo saaro. Way noqon kartaa in wax walboo dhacay oo crime ah oo maxkamad la aaday in asaga dusha laga saaro. Asagaa saxiixay, asagaa saxiix, saxiixiisa koobigiisa dee way fududahay, electric waay maanta wax walba Xamar waad ogtahay, Soomaaliya guud ahaan iyo dunida caalamka oo dhan. In dusha laga saaraan ka baqa. Intayna taa dhicin, wasiir gaashaandhig waxaan soo jeedin lahaa ninka Cabdullaahi la yidhaahdo, walaalow, 4.5 halkaa lagu joogaa, nimankaana adigaa shalay ku biiray xilka, si walba ha lagugu magacaabo, laakiin maanta fadeexadaa la joogaa. Watergate 2 ayaa Soomaaliya ka dhacay, fadeexadii Maraykanka ka dhici jirtay 70-meeyadii, 80-meeyadii. Dusha yaan lagaa saarin. Waxaad og tahay intaad dembi adiga aad ku leedahay. Haddii dembi aadan lahayn dusha lagaa saar, adigaa aamusay. Laakiin wixii adiga aad ku leedahay haddaad caddaysid, wixii kale darfaha aad ku sidatidna banaanka soo dhig. Reer haddii la yidhahdo reer baad ka dhalatay ee Soomaaliya maanta ugu badan, taas waa taas. Laakiin fadeexadda sideeda banaanbo waa lagu wada jiraa. Ninkii hore la bedelay ayaa ku jiro, saraakiil qaarkoodaa ku jiro, nin hadda oo reer Digil ah asagana joogo, ii sheeg, Muuse Antena la yidhahdo, reer Geladi ah, gaadiidka heeso wasaaradda gaashaandhigga joogo. Waxaa igu maqaala ah inuu yidhi aniga gaarigii soo burbura iyo gaarigii maxaan ku dhahay sida loo bedeli lahaa iyo iskoordooyinkiisa iyo waxaasaan biraha anigu qaabilsanayo yidhi. Raashin maxaa iga gala yidhi, saadka anigu ma qaabilsani, cuntada aniga ma qaabilsani, dad baa u magacaaban, shirkad baa meesha haysa. Shirkadda maanta raashinka hadda musuq maasuqda lagu leeyahay, madaxweynaha xaasaskiisa mid kamid taha ayay hoos tagtaa lagu leeyahay. Shirkadda raashinka iibsatay ayaa lagu leeyahay. Soomaali haddayna ogeyn ha ogaato, ka sheekey fadeexadii. Marka waxaan ka baqaa in qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa in laga soo wareejiyo, loo soo wareejiyo ninkan raxweenka Digil Miriflaha ah, la yidhahdo whatever dhacay, he was the first responsible for this and issue, arrimahan dhacayna lagu yidhahdo. Anigu ka baqaya war wax alaala yar iyo badi wixii kusoo gaaray dambiga kaa soo gaaray, laakiin moondaanyarada waaweyn oo weligoodaba ku guri ku gaari iibsan jiray dowladnimada ee dowladnimada u yaqaanana inay ku hanti samaystaan oo Kampala iyo Tanzania iyo Mozambique iyo Kenya iyo hub kala geysta iyo maxaan ku rahda Jabuuti iyo Istanbul lacagtooda kala geysto, iyo inaan wixii ayaga ay samayn dusha kaa saarin. Dowladnimada Soomaaliya weli ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo. Waan aragnay maamulkankii ka horreeyey Farmaajo, waad arkaysay ciidanka raashin dhicitaankiisa 5 bilood ayadoo dhiman tahay uu yidhi Farmaajo hadda baqaarka laga saar, hala gubo, hala bedelo.
Maxay iska badaaya inuu raashin iibsaday amba wax la dhici iskaba dhaaf, baasta iyo kalluun ku jiro wasaaradda gaashaandhigga keedkeeda ayuu yidhi halaga saaro, 5 bilood baa ka dhiman dhicitaankiisa. Waxaan mama cunayn ciidanka markuu saas u yimaaday. Waan ogeyn, clipkan wuu yaalaa, YouTube-ka wuu ku jiraa. Nimankana haddaad ka hadashid waxaa lagu leeyahay reeraad ku socotaa, waad xanuunsanaysaa, nin xanuunsanaa tahay, qabiilaad ku socotaa. Qabiil maxay tahay? Adduunyadu yaa maad ku fadaxaysanaysa. Gaal oo istaaga ku kaadsha oo kaada saas iskaga daadiyo, aan saxaraha iska dhaqin oo saxarada iska dhaqin oo warqad iskaga tirtira xaarka ayaa maad adig ku fadeexaysan oo runta kuu sheegay kule raashinka waa la dhacay, idinkaa dhacay. Maxaad marka la qarinaysaa? Qabiilka loo socda maxay tahay? Wixii runta yaa ninkii runta kaa diiday, saaxib, waa tuug oo qaa'in ah. Marka wasiirka gaashaandhigow, 4.5 musqulahaan ku wada galnaa, baarlamaankaan ku fadhinaa, wasiiradaan ugu jirnaaye, intaad adigu leedahay qaybtaada ha soo caddeeyaan oo adiga caddayso, laakiin moondanyarada kaa waaweyn oo gadaashaada jooga, adiga meesha magacyaalba ku aho haddaad doontide, nimanka kaa waaweyn iyo wixii kaa horeeyey oo hadda la bedelay iyo kuwa hadda xilka la keenay kulli banaanka soo dhig. Ben holder yaa noo noqonin. Haddii ben holder lagu noqdo afkaa lagaa qabanayo, wax walbana asagaa dusha loo saaraya. Xaggeen kaa helaa gobonnimo? Waa isgarabka ayay noqon doontaa.
Waay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cornel Gelle, hal su-aal haddaan ku weydiino, waraysigan in la diyaariyey telefishanka Cabdiqaasim in loo diray Jaamac, ma moodaa in la juqjuqaynayo ee la rabay in isaga wax walba dusha loo saaro? Midda labaad, ceebtan oo taagan ayay waxay leeyihiin Damuljadiid Etoobiya ciidamada, ma arkayse, macnihi way burburayaan ciidamada Etoobiya, dagaala ku furan. Sidoo kale boqolaal ayay isu soo dhiibayaan Al-Shabaab, boqol boqol bay u yimaadaan. Macnihii waxaasoo dhan macnihii ma moodaa inay ku xoqanayaan oo ma arkayse ceebta ay dhex fadhiyaan ay doonayaan inay dhan kale isaga dhigaan?
Nimankan weligoodaba duufaan markay soo kacdo, nimankan weligoodaba duufaan markay soo kacdo, ustaadow, ay fadeexa soo fadhiistaan ayagoo xaarka iyo qashinka guranayo, magacyadoodana caalamka websaytyada adduunka ay soo qorayaan. Hadda Google markaa gashid wuxuu ku leeyahay fadeexad ka dhacday Soomaaliya, Minister of Defense ayaa raashinkii ciidanka corruption ku samaysay oo cuntay la iibsaday. Corruption, the biggest corruption in Somalia maanta ka socdo. Markay waxaan arkaan waxay soo dejinayaan, mataqaanaa, sheeka ah Jibriil baa samada ka soo degaya, malag baana soo salaami doono, cirkaa noo hilaacaya, aakhiraa loo socdaa, Etoobiya nagu soo socoto, waa la is cunayaa, baxar baa lagu jiraa, kitaabadeeni waa la soo rogay, hoogeynaa dhacay, gurigeynaa burburay. Waxaasay la meereystaan weligooda. Waxaa la yidhahdaa wojo dalbobo. Adduunyada ay rabaan inay anaga naga sii leeciyaan. Caawa hadday awoodi lahaayeen coronavirus way abuuri lahaayeen si loogu mashquulo, cudurka cusub oo imaaday si loogu mashquulo caawa way samayn lahaayeen. Xaarka way dhex fadhiyaan oo way ku dhex jiraan, meelna ugama baxayaan. Tantii la qarqarin jiray way ka weyn tahay. Duufaan baa soo kacday, badweyd Hindi ay ka soo kacday, way u jeedaan. Videoga la diyaariyey waxaana waa qashqashaad iyo maxaan ku idhahdaa wax walbo ay la meeraysanayaan ayay rabaan ninka inay dusha ka saaraan. Afgaabinimadiisana la arkay. Weligaaga markii meel fadeexad ay timaadana dhareerka waa layska dubaa oo waa layska tirtiraa oo madaxaada dhulka laga qaataa. Xisbihii meesha laguma joogo, waxaa lagu joogaa 4.5 waxaa la yidhahday Soomaaliya ku heshiisay. Musqulahaan ku galnaa, wasaaradahaan ku fadhinaa, baabuurtaan ku fuulnaa, bajaajyadaan ku raacnaa. Marka fadeexadda maanta ayaga ay fadhiyaan iyo xaarka ay maanta dhex fadhiyaan ayayna anaga nooga sheekaynayaan. Samadaa caana laga soo lisayaa, Jibriil baa soo degay, adeeg deg deg baa noo imanaya, Maraykankaasaan adduunyadii way rogmi rabtaa, aakhira loo socda. Caawa hadday awoodi lahayn aan ku dhahay wax walba ay ummaddan dhinac uga leexinayaan way ku mashquulin lahaayeen.
Right, Cornel Gelle, saadka haddii xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo, marwada koobaad, haddii saadka ciidamada loo dhiibay, furihii ay hayso, qarashkii iyo wixii oo dhan iyada ay qaadato oo cuntadii iyadu furaha ay haysato, wasiirka gaashaandhigga wuxuu ku joogaa mansab siyaasadeed uu ku joogaa, eedda waxbuu ku yeelan karaa.
Marka
Haddii warqad lasoo dhigaayo, wasiirka gaashaandhigga keligiisi maxaa loogu soo diray baasha haddaysan abaabulnayn? Maxaa islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guud ee Soomaaliya milatariga ama ciidanka oo dhan waa Xasan, maxaa loogu diri waayo kuwaas oo dhan iyo ninka kaydka haya saadka?
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, maalintii aan dib ugu laabtay markii wasiir Beyle markuu joogay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidanka saadsiintooda iyo nafaqadooda iyo cuntadoodii shirkada fara badan ha lagu tartamaa la yidhi. Dowladdii Farmaajo waxay tiri waa in lagu tartamaa. Intaasoo shirkadood ayaa ku tartantay, tartan baa loo galay iyo doorasho. Shirkadii ugu tayada fiicneed, ugu wanaagsaneed, ballanqaadna laga qaaday, saxiixna laga qaaday, dukumenti laga diyaariyey ayaa raashinkii loo dhiibay. Sida loo qurxiyena waad arkaysay. Malaayda Booyadoodaa daba socotay Awdheegli iyo Beriiri iyo Sabiid iyo Caanool iyo Moordiil markii la qabanayo, waad ogeed raashinkooda iyo caanahoodaa daba socday, raashin siintooda. Askarigii dhaawac soo noqda xataa in helicopter lagu soo qaado Xamar la keenayo. Isbitaalkii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro wax baratay oo ciidanna ah, haddana dhaqaatiir ah ayaa lagu daaweynayay. Maba la qaadi jirin ilaa maa dhaawac culus oo dib dambe unan ugu soo kici karin qofkaas in Turki loo qaado mooyo, inta kale Xamraa lagu daaweynayay. Marka waana lagu tartamay ciidan siinta iyo nafaqa siintooda, waa lagu tartamay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa sideeda banaanbo, qoyskaaga markaad leader tahay waa inay separated ka ahaadaan xukuumadda iyo dowladnimada sideeda banaanbo. Marka warqad la soo qoray iyo wax adiga hadeertan aad ii sheegaysid way jiraan, waa run. Haddii aynan abaabulneen, haddii aynan meesha ugu fudud, dhurwaayiga saca markuu dilaayo golonka meel la yidhahdo ka qabsadaa, afka maxaatiriga maayo wuxuu garan maaya, golonka ama candhaduu ka qabtaa, meesha ugu jilcan waaye. Marka wasiirkan ayaa la jilcanaaday, waa nin Raxweyn ay leeyihiin, Aadan Madow waa meesha sii fadhiyo. Ninkanan anaga maxaan ku idhahdaa, duumadii samada ka soo degtay iyo duufaantii badweynta Hindiga ka soo kacday asagaan dusha u saaraynaa. Eed wuu yeelan karaa, waa dabcan, ma diidanin, laakiin wax walboo jira balaayi iyo Baytul Cankabuut. Baytul Cankabuut waxaa loo yaqaanaa guriga aaracaarada. Wax walboo guriga aaracaarada ka soo bilaabmay ninkan aan dusha u saarno, biri iyo banaankaan ka nahay anagoo aan dhahno. Xitaa hadday taas sameeyaan, fadeexadda ugu weynaaba waxay tahay adigoo madaxweyneha ciidan dal dhan uu leeyahay, sidee xaaskaaga u maamuli kartaa horta oy raashinkeeda u maamuli kartaa? Waa su'aal jawaab u baahan. Adigoo madaxweyne ah, xaaskaagii iyo qoyskaagii maxaa dowladda dhexdooda kaga dhex lumay? Maxay jikada iyo kushiinka uga ekaan waayeen iyo guriga qurxintooda iyo carruurteeda inay waxbarashadeedii kala ogaato? Daloo dhan ciidankiisii in madaxweynaha xaaskiisa ay ku lug yeelato oo ay raashiin, maxaan ku idhahdaye, furaha gacanta ku dhigto, oo raashiinkii ciidanka loogu talagalay suuqbacaad iyo Bakaaraha iyo Kaaraan lagu kala iibsado, qaarkood inta gabaar lagu raro oo magaca heedii balaay lagu qoro, Galgaduud iyo Cadaad iyo Mudug iyo Nugaal loo qaado, ya waxay keenaysaa, maxaan ku dhahay, Mudug iyo Galgaduud iyo Dhusmareeb loo kala qaado. Waxay keenaysaa taasi adduunku waxaa ugu xun, mataqaanaa, shacabka Soomaaliyeed ninkaad shalay baratay maanta haddaad baran weydid, biri adigoo ku dilaya. Marka waa runtaada, I agree, waan kugu raacsanahay in waxaan ay dhooba dhoobayaan iyo warqadan ay meelaha la meeraysanayaan iyo beentan iyo ismaqiiqan iyo daha iska qariska min waraa'i xijaab waxa la yidhahda hadda wadaan. Min waraa'i xijaab waxaa la yidhahdaa xijaabka gadaashiisa. Marka waxay raadinayaan marmarsiyo iyo meesha ugu jilcan. Wasiirka gaashaandhiggaa la noqday sidii dhurwaagii saca markuu dilaayo candhaduu ka qabtaayo, waxay isleeyihiin dusha ka saaran ninkan, wixii kale asaga darfihiisa ka soo hadlana afka u buuxiyo, lacag hala siiyo, mas-uuliyadda guud asaga ha qaato, xilkan in laga qaado finalina halagu maxkamaday, eedana asaga ha qaado. Nin kaloo dabcan de haddana oo yes man ahna birika maalin u yeerta reer Raxweyn ha loogu yeero, ninkan ha lagu bedelo, ugu dambena fadeexa la soo fariisiiyo. Way isla og yihiin gebigooda waxaan oo dhanna. Hal su-aal baa meesha taala, su-aashaasi oo ah: sidee Minister of Defense dal xorriyadda qaatay 1960 madaxweynaha xaaskiisay lug ugu yeelan kartaa, furaha ugu qabsan kartaa raashinkii, saliiddii, caanihii iyo malaygii iyo wax walba, wax walba ciidankan ay leeyihiin, guni iyo garaam iyo mushaar warkooda xagga bay ka dhigeen. Saadkay ku noolaan lahaayeen jawaan bay ku cunayaan, biriis caana boor lagu daray ayay ku cunayaan, biriis caag ka samaysan ayaa qaarkooda loo diraa layidhi Shabeellada Dhex daraad ay caana boor inta loo qasaa ay ku cunayeen, oo qaarkooda shuban halkaa ugu soo xanuunsaday oo Xamar lasoo qaaday oo Xamar la keenay, baabuurta caadiga ummadda Soomaalida ay soo qaadeen. Marka dad noocan oo kale ayaa dowladnimada kuu sheeganaya. Waa runtaada, ay agree. Waxaan ay diyaarinayaan iyo beentan iyo barbagandadanna waa wax loogu talagalay in wasiirkan lagu aamusiyo. Eed wuu yeelan karaa, dembi wuu ku yeelan karaa, laakiin by wholesale wax walba oo yani oo maxaan ku dhahaye oo jumla ah oo dhan asagay rabaan si duubduub inay dusha ugu saaraan. Wixii kale asaga dhankii difaac soo gal oo Digil Miriflaha u dhashayna in lacag lagu xarqiyo, la aamusiyo, mid kaloo asaga lagu bedelan oo yes man ahna meesha la keeno, ama wasaaradaha la isdhaafiyaba, Digil Mirifle in lagu bedelo wasiirka arrimaha gudaha oo kale, ama wasiirka arrimaha dibadda la siiyo, wasaaradda gaashaandhigga nin Hawiya toos inuu ula wareegi meesha. Qorshe noocaas wuu keeni karaa. Xasanna waa taqaana, Xasan keligii maahan, 1200 oo Xasan isdaba socsa waaye. Oo Tanzania hadaa tid Xasan Sheekh aad ku arkaysaa, Uganda hadaa tid Xasan Sheekh aad ku arkaysaa, Imaaraadka wuu kaaga horeeyaa, Sacuudiga wuu kaaga horeeyaa, wuuna joogaa waddanka Turkiga. Waa 1200 oo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdaba socday xaasaskiisa, furayaashii dowladdana ayagaa gacanta ku haya. Dowladdaas number 4 ay ku eg tahay. Maamul goboleedkan waad ogtahay xaaladeedii meel ay marayaan maanta. Saadkii ciidankaa la cunay, ninkaan yaan dusha laga saarin, dembi wuu yeelan karaa, laakiin warqadan lasoo qoray iyo TV-gan waxaan lasoo diyaariyen asaga ay usoo socotaa, biyaha dhankiisay usoo horayaan, ha isdifaaco. Dowladnimadan intaasaan maraynaa maanta, xageen kaa helaa gobonnimo? Waa isgarabyaca weeyaan, gurigeena ba ayay ka sheekaynayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Gelle oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Gelle waa uu mahadsan yahay. Annagu waanu sheegnay dembiga uu yeelan karaa Jaamac, laakiin ha loo wada yeelo.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.